نصلي صلاة الجماعة، صلاة العيد جماعة بإذن الله تعالى. قبل أن نخوض في الصلاة لا بد أن نذكر بهذا الصلاة، كيف نؤدي هذه الصلاة، لأن هذه الصلاة لا تتكرر في السنة إلا مرتين، قد ينسى الإنسان. فالركعة الأولى فيها سبع تكبيرات، وفي الركعة الثانية مع القيام في ست تكبيرات، مع القيام ست تكبيرات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabdinuur. Halkaa waxaan rabaa inaan ka salaamo maantay ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Rogosway degan, kuwa Stockholm degan, kuwa degan Sweden. Ninkii la yidhaha Cabdiqaadir Salwo oo ah ninka mataqaana akhyaarka ee ummadda mataqaana isku dubarida arrimaheeda, waan u mahad celaynaa arrin wanaagsan oo ummaddu haya. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr waxyaaba ummadda u hayso. Waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, min kulla caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo mataqaanaa dibadda, meel kastoo joogtaan insha Allahu. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara ciid mataqaanaa iyo barwaaqo iyo khayr. Ilaahay subxaanahu watacaalana khayrkana waafajiyo meel kastoo joogno, ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, khaasatan anoo arrintan ka faa'iidaysanaya maanta. Waxaan rabay in mataqaanaa aan hal kelmo oo waaxid aan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga, taasoo ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo in muddo ay kusoo jirtay iyo colaad iyo dagaal, in maanta mataqaanaa aan midowno, aan midowno. Ilaahay subxaana watacaalana uu sidaa uu Qur-aanka ku sheegay, nabigana sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, oo ah wixii lagu waayey midnimo inaan lagu helin tafaraaro. Insha Allah waqtigoo gaaban sidaa darteed waan soo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli maalin shaaciye, Royal TV, ciid mubarak.
Mahadsanid Salwa. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan waddanka Sweden iyo magaalada Stockholm. Kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ciid ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, axsaabteedii, gaar ahaan dhinaca Söderta iyo North Stockholm. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Isla markaas waxaan hambalyo mid lamid ah u dirayaa Royal TV maamulkiisa iyo Salwa oo gacan weyn ka qaata inuu soo gudbiyo fursadaha waaweyn oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanid.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda caalam muslimka oo dhan waa salaamaynaa, ciid mubaarak waa leenahay, khaasatan Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo nabad iyo caafimaad, Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa la Tahliil Siyaad. Waxaan joogaa magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Waxaan u hambaleynayaa ciidda Adxaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed markay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair, jazakum Allah khayr.
Waxaan salaanta muslimka ayaan idinku salaamayaa dhammaan Soomaalidoo dhan. Wax allaale waxaa ciidaya salaanta islaamka, Qur-aanka caadkiisa 100 ku salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horreyso xaaskayga Janaw Cumar Aadan baan ku salaamayaa. Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa carruurtayda, inanta ugu weyn Sahre baan ku salaamayaa, Uka Xuseen Maluul baan ku xijinayaa, Cabdisaaqaan ku xijinayaa, waxaan ku xijinayaa Maxamed Abubakar Cali baan ku xijinayaa, waxaan ku xijinayaa Mustafa baan ku xijinayaa, ciid baan ugu dambaysiinayaa. Carruur iyaga iyo carruurtooda waxay dhaleen baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Mustafa Xirsi. Waxaan salaamaya walaalaha islaamka meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Nasteexa Cabdi Fadxuux, kusoo dhawow Royal TV. Munaasabadda ciidda Adxa ayaa ka salaamaysaa TV-ga Royal?
Adigoo ku salaamaya Cabdulqaadir Salwe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaa bahda TV Royal oo dhan.
Aad iyo aad.
Fursadaan siisay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta oo ay tahay ciidda Carafo ayaan ummadda Soomaaliyeed halkan ka salaamahaya, gaar ahaan xujayda baal xajinaysa ayaan aad u salaamahaya, in Ilaahay uu maarata la garab galo oo u sahlo ciidda bisha Carafo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo ku dhiirigelinaya gabdhaha Soomaalida, anigu aan kamid ahay, xajiyaan sanadka dambe, oo Cabdulqaadir laftiga inay xajisaan rajaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Mubaarak. Ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak, mahadsanid.
Waana kullu caam wa antum bikhair. Ummadda islaamka salaamaya, ciid wanaagsan.
Cabdiqaadir Caruusan le ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Xaafadda salaamaya, gudoomiyaha xaafadda Cabdillahi Cali Axmed Carabe, كل عام وأنتم بخير baan leeyahay. Asxaabta salaamaya dhammaan, كل عام وأنتم بخير وعيد العافية.
Ciid mubaarak.
السلام عليكم، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Dhammaan waxaan inta ka salaamayaa Soomaalida muslimiinta oo meel kasta oo joogaan, gaar ahaan kulli wixii muslim ah oo adduunka ku nool aan inta ka salaamaya. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa TV Royal oo noogu soo booqday maanta xaafadda Roxette. Aad bay u mahadsantihiin. Familkeyga baan inta ka salaamayaa, hooyaday macaan, hooyo Ruqiyo, abtigey, familkeyga dhan, walaalahey, xaaskeyga Mulki. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa xaafadda Roxette oo deegaankan oo nagu maanta nagu soo booqatay kulli. Aad baa umahadsantahay. Ciid mubaarak.
Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm, TV-ga caalamiga ah. Ciid wanaagsan ayaan leenahay. Cabdiqaadir Salwo, Stockholm, Sweden.